Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa siyaasadda cadaaladda ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska garyaqaanka guud, komishanka xuquuqal insaanka, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo bilayska iyo sidoo kale ururka qareenada Somaliland. Cabdiraxmaan Yuusuf, agaasimaha waaxda shuruucda ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxay kulankan ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay soo abaabushay iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hadlayo.
Kulankeennan maanta aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay inaynu ku iba furno kulan 2 cisho inoo socon doono, haddii Eebba idmo, oo ku saabsan maanta waxaynu iba furi doonaa, haddii Ilaahay idamkiisa ina waafajiyo, siyaasadda cadaaladda heer qaran, maadaama oo hay-adaha halkan lagu marti qaaday ay yihiin danayaashii kala duwanaa bahda cadaaladda, inay draftka ama qabyo qoraalka ay ka qayb qaataan, tala soo jeedintiisa iyo wax ku darsigiisana ay qayb ka noqdaan. Siyaasadda cadaaladda heer qaran waxaynu garan karnaa, maadaama oo ay magaca guud ee cadaaladda ay xambaarsan tahay, islamarkaana ay tahay wax heer qaran ah ama national level ah, in ay muhiimad weyn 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 inoo leedahay. Marka waxaan jecel lahay, inagoo ahmiyaddaa weyn iyo muhiimaddaa weyn ee inoo leedahay ka duulayna, inaynu ahmiyad siino sidii aynu gorfaynteeda iyo muxuu ahay naaqashaadeeda uga wada qayb qaadan lahayn.
Cali Suudi Diriye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu sheegay inuu kulankan yahay mid ahmiyadiisa leh, islamarkaasina bahda cadaaladda ugu fadhiya ahmiyad weyn.
Runtii kulankan aynu isugu nimi lagu lafagurayo siyaasadda cadaaladda heer qaran waa aad baan u arkaa inuu muhiim yahay, waana markii ugu horreysay shir kan oo kale horta aan ka qayb galo. Marka laga hadlayo cadaalad, runtii waa erey ballaadhan. Dadku had iyo goor laba isku khaldaano, cadaaladda iyo garsoorka waa la isku khaldaa. Cadaaladdu waa wax ballaadhan oo waxyaalo fara badan bay koobsanaysaa, wayna ka ballaadhan tahay garsoorka. Wax fara badan baa soo hoosgelaya, bini aadamkoo qurana kumaba koobna. Marka cadaalad laga hadlayo, xayawaankiibaa u baahan, environmentkiibaa u baahan, meelo fara badan bay gelaysaa.
Xuseen Maxamed Jaamac Balal, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, ayaa isaguna soo dhoweeyey kulankan.
Anigu waan soo dhaweynaynaa in sida la isugu yimaado la lafaguro siyaasad kastoo la samaynayo qaranku leeyahayna ama strategy plan kastoo la samaynayana waa inuu waafaqsanaadaa NDP 2-ga. Waxaan leenahay National Development Plan baynu leenahay.
Xuseen Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, oo isagoo kulankaasi furay ayaa waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee kulankale soo mariyo, sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in la helo siyaasadda cadaaladda ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka qaybgalayaashana u soo jeediyey in ay soo saaraan wax midho dhala.
Siyaasaddani waxay ahmiyad weyn u leedahay la xidhiidhka horumarinta adeegyada cadaaladda ee qaranka. Waxa ay kaloo siyaasaddani iyaduna ay leedahay ama jidaynaysaa mabaadii iyo tiirar kulminaya dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku abtirsada qormada weyn ee cadaaladda, oo mid waliba door aada iyo aada muhiim ah u yahay halkuu kaga jiro marka laga hadlayo. Waxa ay kaloo siyaasaddan iyaduna runtii waafaqsan tahay waajibaadka wasaaradda cadaaladda ee ku tilmaaman xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha dawliga ah ee xeer lamber 71 ayay runtii iyadana waafaqsan tahay. Waxaa muhiima oo lagama maarmaan noqotay, wasaaradda cadaaladdu way curisay, laakiin cidihii kale ee doorka ku lahaa ee pillarska u ahaa ayaa iyana muhiim noqotay in lagala tashado, oo waxay ku biirin karayaan ku biiriyaan, waxay ka reebayaan ka reebaan, si aynu aakhirka u wada aynu isla nimaadno wax final ah oo gebagaba ah oo laisla wada qaato oo qarankeennan dan u ah.